Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan doonayaa bal inay la yara daawataan muuqaalkan soo socda iyo arrimaha ku dhex jira.
Waxa weyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, sugay.
Berri toole war weyn baa jira, halkan ishaad ku hayn doontaan. Caawa waad seexanaysaan, waa inoo iyo berri toole insha Allah. Waasan haynoo berriyo 26-ka bisha Julaay 2026-ka markay gaadho ayay inoo noqonaysaa hadduu Ilaahay awoodda le uu qadaray. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, idinkuna waad ila farxi doontaan insha Allah markaad wax maqashaan. Aad baan idiin salaamaya.
12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogaala, wadahadalkaasi waxaa dhanka Somaliland ku matelaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo garwadeen ka ah xukuumadda Somaliland, kalana gorgortamaya xildhibaanadan xil iyo xoolo wixii ay ku bedelan lahaayeen kuraasta ay uga fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaan ogaanay in saddexdii cishe ee ugu dambeysay ay isaga gudbeen magaalooyinka Laascaanood, Garowe ilaa iyo Jigjiga, oo ay doonayaan inay ka tanaasulaan aragtida maamulka Waqooyi Bari, qaataanna aragtida gooni goosadka ee Somaliland haddii ay ku qancaan qorshayaasha ay usoo bandhigto Somaliland, oo ay ugu horeeyaan inay ka qaataan kuraas siyaasadeed. Intana loo xaqiijiyey, xildhibaanadan tiradoodu waxay gaaraysaa 12, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay, waxayna ka mid ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Firdhiye. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararkaasi, hadday ahaan lahayd magacyadooda iyo haddii heshiiskaasi uu fashilmo iyo haddii uu hirgalaba, halkan kala soco anigo.
Wadadii ay martay Fahiimo Qooje mar kale waxaa maraya in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Hadda xagee bay ku sugan yihiin xubnahaasi mar kale u goosanaya Somaliland? Sidoo kale xogtooda ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ee gumeystaha gacantiisa ku jirto, waxaa mar kale gaaray in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee wadanka, oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo la xaqiijiyay inay wada hadallo kula jiraan maamulka Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Wadani, si maamulkaasi uga mid noqdaan. Hadda waxaa lagu gorgortamayaa xil ama xoolo wixii ay qaadan lahaayeen si toosa si loogu gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, laakiin ka hor ay shaaciyaan inay ka tanaasuleen fikirkii Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaali Weyn, si loogu ogolaado inay gudaha u galaan Somaliland, cafisna ay u fidiso wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda madaxweyne Ciro, ugu dambeynna maamulkaasi ay ugu biiraan. Xogta maanta la helaya waxay sheegaysaa raggan iyo dumarkanba inay ahaayeen kuwo mucaarad ku ah xukuumadda Firdhiye, islamarkaana hadda ay soconayaan wada hadallo hoose. Arrintan waxaa door muuqata ka qaadanaya ragga siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidankaba isugu jiro ee Hargeysa iyo meelaha kale ee Somaliland joogo, kuwaas oo kasoo jeeda dhinaca Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante. Sidoo kale xildhibaanadan keliya Sool ma ahan, oo xataa waxaa ku jiro kuwo kasoo jeeda Sanaag, waxaana ay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka Puntland wuxuu door ka qaatay sidii xildhibaanadan ay uga mid noqon lahaayeen ragga Somaliland xaggiisa aadaya, maadaama Garowen ay tageen sida xogta lagu hayo, kadibna Jigjiga ay usii gudbeen.
Fahiima aniga waxaan isleeyahay tegitaanka ay tagtay, horta Fahiima meel fog ma tegin. Fahiima Hargeysay tagtay. Hargeysana waa waxa hadda Soomaalida kale jamhuuriyadda ay leeyihiin waa dhul annaga naga mida. Marka horta gabadhu meel fog maysa tegin, sida loo fogeynayay iyo sida looga daba jiitamaana runtii sax ma aha. Ta labaad waxay tahay, aniga waxaan isleeyahay Fahiima waxyaabaha qalbigeeda bedelay ee diyaarad saaray ee Addis Ababa ka tuuray ee halkaa kasoo geliyay Hargeysa waxaa kow ka ah sida dowladda federaalka Soomaaliya ula dhaqmayso maamulka Waqooyi Bari, oo ah in mashaariicdii laga reebayo, markay cabasho qortaanna laleeyahay waa idinka horreysay. Waxaa ka mid ah in Puntland dhowr kun oo askari laga qoray, mushaaraad loo qoray, Waqooyi Barina 100 askari laga qori la'ya. Waxaa ka mid ah inuu Xasan Sheekh leeyahay 800 oo macalin ayaan rabay inaan Puntland ka qoro.
Oo Siciid baa diiday.
Oo Siciid baa diiday. Firdhiyana wuxuu u fadhiyaa loobiga maalin kasta, wuxuu u degan yahay hoteeladii Xalane, wuxuu ka baryayaa 1500 oo askari ya Mushaar ec oo 500 oo ka mid ah aan Laas Qoray geeyo.
mushaariisii.
Marka Jimcaale Takar Garowe laga dejiyo oo hub iyo ciidan la isugu daro oo Garowe la geeyo, Oo Asad Diyaanan intaasoo kale loo raro, Boosaaso la geeyo, oo maanta laleeyahay war bahdir iyo bah Dhulbahanta la kala qabto, oo wiilal Soomaaliyeed oo ilma adeer ahoo Majeerteen ahoo Cismaan Maxamuud ahoo dhalyo iyo xidid ka dhexeeya lasoo sawirayo, lasoo duubaa, laleeyahay waan qabanay, waan dilnay, sidii Shabaabka iyo Daacish. Maxay Fahiime ka haynaysaa Lascaanood? Maxay ka qabanaysaa? Maxay u dagaalamaysaa haddaan waddo loo dhisaynin, haddaan caafimaad la siinaynin, haddaan ubadkeeda waxbarasho loo diyaarinaynin?
Maxay u dagaalamaysay ha odhan, waxay u dagaalamaysay in Isaaq ka tagee. Maxay u dowladda federaalka u raaceen oo maamul goboleed Muqdisho laga xukumay inay yihiin u aqbaleen haddaan dowladdu waxba u ogolayn? Askartoodii baa mushaarli'i iyo saadli'i taagtaagan oo qaarkood furunta gaajo ugu baaba'ay. Nimankii Majarteena Puntland jooga, waa hadalkaagana way ku jirtay, mushaar buu Xasan la baryayaa. 800 ee macallin kor baan u hayaa. Haye, Saciid baa diiday oo kuwanaaba bilaa macallimiin waad siis oo barakac iyo dhibaato iyo dagaal
Firdhiya intaasoo jeer uu yimid magaalada Muqdisho oo aan u malaynaa dhowr usbuuc ka hor inuu ka laabtay. Dowladdii baa waxay ku khasbaysaa orod bay dhaba aad caleemasaarka shahaadatu zuurka ee Aadan Madoobe ka qayb gal, orod berrina waxay dhahaysaa orod Liibaan aad. Maalinka ku xigtana waxay leedahay Hirshabeelle waxa ka soo socda u tag.
Kaale
Markuu dhaho wax isiiyana, waxaa ka soo horeeya niman wasiiro ah oo leh Abgaal waa imaaha laakiin waa soo daaha, ma ahayd?
Haa.
Ya.
Waxaa ninkii Sambaloolshe oran jiray.
Hay.
Abgaal waa imaha, waa si soo daaha.
Waa soo daaha. Xasan waa imaaha laakiin waa soo daaha ay kuleeyihiin. Waxaasaa dowladnimo ku soconaysaa? Kharashaadka iyo dhaqaalaha Puntland Gaalkacyo fowdada looga wado oo Garowa looga wado oo Boosaaso looga wado, ma Dhulbahante iyo Warsangeli lagu nooleeyo?
Waxaa laga mashquulay Waqooyi Bari baa ka mid a. Mid kalena ku darso, qariibsan maayo Firdhiye oo intuu oog istaagay nimankii u baaqay yiri soo gala ee Laascaano uu Cira ka dhex khudbeeyay inaad aragto, ilaa agtiisa waxba kama ahan. Sababtana waan kuu sheegay, ragciil cadaab buu ka doortay. Annagoo Muqdisho joogna, millions of dollar oo akawnadeeda ka buuxa, xaaraan iyo xalaal iyo sharci iyo sharci darraba lacagta ku haysana, ciddaanu doonno aan ku maagno, marna Raaskaambooni aan ugu rarno, marna Koonfur Galbeed iyo Baydhabo aan ku weerarno, nimanka la yidhaahdo Bahdiraad iyo Bahdhulbaantana aan rasaas iyo lacag isugu dhiibnaha isdilan Boosaaso dhexdeeda. Waqooyi Barina 200 oo askari mushaar uma heli karno. Dowladnimada lagu wada joogaya maxay tahay iyo jiritaanka iyo Soomaalinimada meesha taalla? Way tegi, anaa kule way tegi doonaan. Eedeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda dowladda federaalka ee midnimada dalka ku wajahan baa qaadaysa. Madaxweyne Xasan intuu Dooxa soo mahayn meeshii uu ka lahaa Somaliland wada socotaan rabnaa, nimankan waaba la maaweelinayayba halkii okay aabad maaweeli side.
Wuxuu kaluu ka yiri annagu Israa'iil waa u aqoonsannahay inay qaran tahay. We do
Qarankaas problem oo Islaam badan baa aqoonsanay nimanku wadda dunida waxay ka imaan garanayna.
Marka Maxaad ugu diidaysaa inay la macaamilaan Somaliland inay la macaamilaan?
May aqoonsiga. Laakiin ninka wax lagu haysta wuxuu leeyahay Somaliland wada socotaan rabaa. Okay, soo ma rabtid intay Somaliland iska soo raacayso nimankan adiga ku doorbida ee oraah baa jirtay, ninku sheegtay lagama sheegto. Nimankan ku sheegtay ee yiri midnimaan rabnaa, ee yiri qarankaanu ka midnahay, ee yiri dowladda federaalka baan rabnaa inaanu hoos tagno oo Muqdishona laga maamulo oo aanu Firdhiya uu governor noqdo sida Mungaab oo kale la magacaabo, mushaar siiya. Haddaad xitaa maaweelinayso, maaweelada qada ugu dar. Laakiin mid baan kuu sheegi, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha kaluu ilowsan yahay waxa weeyaan Firdhiya wuxuu cawritir u ahaa ama barax u ahaa saddexdan dowlad goboleed ee labada Hawiye iyo Digil iyo Mirifle baa lagu barxi jiray oo Daarood ma maqnay, Firdhiya joogaa la oran jiray. Firdhiyiina waa kaa hadda sidaad aragtay loo gelayo. Firdhiya aniga adig inuu naga dhiig badan yahay oo naga dadnimo badan yahay mooye nagama dhiig yara. Waxaana gubaya aanu aragnana wuu arkaa, inuu iska sii daawadahayna u malayn maayo inay suurtagal noqonayso unless dowladda federaalka ay bedesho sida ay ula dhaqmaysa iyo siday u wajahaysa Waqooyi Bari. Waxaa intaa dheer, maadaama ninkaasi meesha marka horeba loo magacaabayo loo soo dhoweeyey oo soo ma xusuusatid berigii uu yiri Xamse waan tegayaa, imise bilood baa laga hortaagnaa, ma garanaysaa? Oo Madaxweyne Xasan yiri ha tegin, Ciraa xanaaqaya, ma xusuusataa?
Raah laftiisu marar kala duwan uu sheegayba uu yiri Xasan baan ku ballanay inaan meesha la booqan.
Berigaa inuu Muuse joogani mooye, aduu markii uu Xamse tegayey muddaa laga meermeeriyey, ugu dambeyn teg.
Waa lasoo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud baa la yiri, okay, doorashadii waa ta dhacday, kaalayo waxaad samaysaa noo imo adiguna de madaxweyne baa tahaye. Intuu ka meermeerayey, markii Yuhuuddu timid unbuu isagoo ordaya tegay, oo ujeedku ahaa aad si Ciro uga dhigtid leverage, aad maaragtay ku gujiso oo tiraahdo Dhulbahantaa kaa maqan. Iyadiina malaha markay meelo kale wax ka baxeen iyo si kale wuxuu dhaceen iyo wax la istusay garan maaye, iyagii lafteediina intee dhulkaa la dhigay.